Wallah wasalaatu wasalaamu calaa zayni lwujuud sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaanu kasoo hadlaynay ama soo akrinaynay kitaabkeenii ka sheekeynahayay taariikhda nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Haddana cashirkeena ayaan bilaabanaynaa oo gudagalaynaa insha Allah. Wuxuuna ku saabsan yahay nabiga sala allahu caleyhi wasalam 40 markii uu gaaray iyo wixii dhacay. Sheikhu wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistay, walamaa kamula lahu, nebiga markay u dhammaystirantay, nebiga markii ee u dhammaatay, sala allahu ilaahay u naxariis siyaadiyey caleyhi dushiisa wasalam ilaah nabadgeliyey, 40 40 ee u dhammaystirantay, sanatan min sanatin ee sano. Nebigu markii 40 sano u dhammaatay, calaa awfaqi al aqwaali haddii aan ku soconno weeye, calaa awfaqi al aqwaali hadallada midka ugu toosnaanta badan, hadalladaasoo lidawi lcaalimiya cilmiga kuwa loo nisbeeyey oo culummada ah u sugnaadeen. Hadallada culummada ay kala aaminsan yihiin midka ugu toosan haddii aan ku soconno, nebiga markii 40 sano ee u dhammaatay, bacathahu nebiga Allahu ilaah ayaa soo diray tacaala sarreeyey lilcaalamiina caalamiinta ayuu ilaahay usoo diray weeye. Bini aadamka bis looma soo dirine, makhluuqa dhan ayaa loo soo diray weeye. Bashiiran xaal uu yahay mid u bishaareynahayo qofkii raaca asiga oo rumeeya, janno ugu bishaareynahayo. Wanadiiran xaal uu yahay midkii u digahayo dadka asiga ku gaaloobo oo caasiya, uga digahayo naar. Facamahum facama nebiga sala allahu calayhi wasalam hum caalamiintii iyo makhluuqii wuxuu kala gaarsiiyey biruxmaahu naxariistiisa. Sida Ilaahay qur-aankaba uu ku sheegay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow kuma aanan soo dirin ayuu Ilaahay leeyahay ilaa inaa naxariis dadka dhan u tahay, caalamiinta dhan maahane. Nebigu naxariis ayuu xagga adduunyada iyo xagga iyo diinta labadaba naxariis ayuu nebiga ku yahay weeye. Xagga diinta maxaa yeelay dadku waxay ahaayeen dad ku sugan jaahilnimo iyo baadi, dadku waxay ahaayeen kuwo wareersan muddo dheer. Waxaa ka dhex dhacay dhexdooda khilaaf ay isku khilaafeen kutubtoodii, waddo xaqa ay u maraan ee u aadaan way gara waayeen. Markaas ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam dadkii wuxuu ugu yeeray diinta saxda ah, wuxuuna u caddeeyey waddada toosan. Saas ayuu nebiga marka uu noqday weeye xagga diinta raxmad iyo naxariis dadka. Xagga adduunyadane maxaa yeeley dadku waxay ku sugnaayeen dulli, markaas ayaa loo gargaaray nebiga barakadiisa. Marka nebiga caalamiinta dhan wuxuu u yahay weeye naxariis, haddana waxaa loo soo diray caalamiinta dhammaantood, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheego, wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Aayadda qur-aanka waa sidaas waateed. Nebi Maxamed kuma soo dirin ilaa kaafatan linnaas, dadka dhammaantood inaa kusoo dira maahane. Sidaas weeye. Marka dadka dhan ayaa loo soo diray weye nebiga, ama makhluuqa dhan ayaa loo soo diray weye. Waa budiya nebiga waxaa lagu bilaabay layskama markii lasoo dirahay nebiga malag isla markii waxyiga laguma soo dhiibine, waxaa lagu bilaabay wabudiya nebiga sala allahu alay slam waxaa lagu bilaabay ilaa tamaami 6 ashhurin, 6 bilood ilaa ay ka dhammaato, ilaa laga gaaro 6 bilood dhammaadkeeda. Nebiga waxaa lagu bilaabay uu ku socday oo lagu waday weeyaan biru'ya, aragtidii iyo riyadii, riyadii assaadiqati ee runta ahayd, aljaliyati ee caddeed oo waadixa ahayd oo muuqatay oo aan u baahnayn tafsiir, oo aan u baahnayn weeye. Sidaas weeye. Marka iyadoo marka riyadaas waxay lamid tahay waxyi ayay lamid tahay weeyaan xagga saxiixinimada, maxaa yeelay shaydaan kuma lahan weeyaan gelitaan, shaydaan kuma lahan shuqul. Marka riyadaas ayaa nebiga lagu bilaabay weye, ilaa 6 bilood riyadaas ayaa nebiga ku socotay weeyaan. Fa kaana wuxuu aha nebiga laa yaraa midaan arkeen ru'yaa, saas ayaa loo akrinaya, ru'yan maahan ru'yaa, tanwiinta laba shaqalka lama ogolo. Fa kaana nebigu wuxuu aha laa yaraa midaan arkeen ru'yaa, midaan arkeen nebiga een riyo, ilaa haddii uu arko jaa-ad way imaanaysay riyadii mithla falaqi subxin, majiyan ay imaanaysay imaasho, imaashahaasoo mithla falaqi subxin subaxa imaanshihiisa oo kaleeto ah.
Subaxaasoo adaa ifay sanaahu, nuurkiisa iyo iftiinkiisa ifay. Subaxa iyo waaga sida uu baryahayo oo iftiinkiisa usoo baxayo camal ayay u imaanaysa weeyaan riyadaas. Sida waaga uu cad yahay iftiinkiisa ayaa iyadana u cadaanayso, isla markii waa la arkaya camal. Hadduu wax ku riyoodo, isla markii waa la arkaya wixii. Sidaas weeye marka. Wainamaa in kaleeta maani ubtudiya, nabiga waxaa lagu bilaabay biru'yaa, waxaa lagu bilaabay riyadii. Maxaa loogu bilaabay? Tamriinan, liajli tamriinin, leylin darteed iyo tababarid, lilquwati la leelinahayo awooddii, quwadii albashariyati, bini aadamka loo nisbeeyey. Awooddiisa bini aadanimo ayaa nabiga la xoojinahayaa si hadhow malaga dee ile malagaa lagu soo dhiibahayaa, soo maahan waxyiga malagaas? Marka hadhow si oona uga argagixin oo kaleeto ayaa loosii tababarhayaa nabiga wey. Marka tababarid ayaa 6daas bilood loogu waday weeyaan riyada. Haddii marka tababarkaas meesha ka baxo, maxaa imaanaya marka? Ama tababarkaas faa'iidadiisa waa maxay? Tababarkaas iyo tamriinkaas iyo leelintaas faa'iidadiisa waa maxay? Marka faa'iidadiisa waa kana: lianlaa yafja'ahu, si uuna u kadin nabiga, almalaku malagii, bisariixi nubuwati, nebinimada caddaankeeda iyo keeda cad, si uuna ugu kadin, oo falaa taqwaahu, markaas ay awoodi weyso, ay xambaari weyso, quwaahu, awooddiisa, si oon malagii u kadin weye marka, oo hadhowna ee awooddiisa markaas ay xambaari weysaba malagan wuxuu u sheegaya iyo malagan markuu arkay isku naxo ooba isiga argagaxo. Taas ayaa marka ayaa la diidayaa. Saas ayaa marka loogu bilaabay weeyaan riyadaas. Sidaas wey marka cilada loogu bilaabay ama loogu leelinahayo riyadaas loogu tababarahayo waxaa weeye lianlaa yafja'ahu, si oo nabi u kadin, almalaku malagii, bisariixi nubuwati, nebinimada midkeeda sariixa oo cad, si uuna ugu kadin weeye. Falaa taqwaahum, markaas ay awoodi weyso, ay xambaari weyso, quwaahu, awooddiisa bini aadamka markaas ay xambaari weyso. Marka sidaas ayaa loogu bilaabo weeye nebinimadka bilaawgeedii, riyooyinkaas ayaa nabiga loogu bilaabo weeyaan. Waxubiba nabiga sala allahu alayh wasalam ilayhi, nabiga waxaa la jeclaysiiyey alkhalaau, cidloobidii iyo cidla joogidii, inuu cidlada iska joogo oo ka dhex baxo dadkii, oo markaas uu soo cibaadeysto weeyaano, oo kusoo cibaadeysto. Asaa kuu sheegi doonee. Fa kaana waxaa nabiga yatacabadu mid ku cibaadeysta bixiraa'a ayuu ku cibaadeysan jiray weeyaan. Buurta la yihahdo Xiraa ama godka la yihahdo Xiraa ayuu ku cibaadeysan jiray weeyaan. Godkaas la yihahdo Qaarul Xiraa ayuu ku cibaadeysan jiray weeyaan. Bixiraa'in waa dhihi karta ayadana, haddii makaan loola jeedo waa la sarfinahayaa wey. Marka bixiraa'in hadda makaan loola jeedaa. Sidaas wey marka inaa marka aad laba shaqalkaas u yeeshid oo aad sarfisid iyo inaad soo gaabisid ama aad dhirisid, labada way ku banaantay. Bixiraa ama bixiraa'in ama bixiraa waa jiidaysaa marka, ama waa soo gaabina ama waa dheereynaysaa ama waa gaabinaysaa. Bixiraa'in ama bixiraa, labadaasa kuu banaan marka, saasay ku leeyahay. Marka godkaas Xira la yihahdo, Qaarul Xira, ayuu nabiga ku cibaadeysan jiray weyaan. Dadka intuu ka dhex baxo ayuu halkaas ku cibaadeysan jiray weya nabiga. Marka nabiga Qur-aan iyo wax kale laguma soo dejinay, weli laguma bilaabin. Maxaa marka muxuu ku cibaadeysan jiray? Marka wuxuu ku cibaadeysan jiray marka dikriga, adkaarta iyo fikirka oo Ilaahay makhluuqaadkiisa waxaas ku fakarayo. Taas ayaa wax kasta ka weyn, soomaa? Sidaas weeye marka. Iyo inuu ku faraxsan yahay inuu Ilaahay la joogo camal ayuu saas camal ku cibaadeysanaa weye. Marka dadka dhan inuu ka dheer yahay oo Ilaahay wixii kasoo dhan oo ka fog yahay, saas ayuu ku cibaadeysanaa weye marka. Iyo adkaartaas oo akrinayo. Sidaas wey marka. Allayaaliya, nabigu wuxuu ku cibaadeysan jiray Qaarul Xiraa allayaaliya, habeeno, habeenadaasoo alcadadiyata, tiro loo nisbeeyey. Habeeno badan ayuu nabiga halkaas ku cibaadeysan jiray weeyaan, godkaas Qaarul Xira la yihahdo. Sidaas weeye marka. Qaarul Xira ayaa la iska yihahda, laakiin god meesha ku yaal waay, laakiin waa buurtaas weeyaan. Marka buurta la yaqaan waayo oo Maka iyo udhexeysa weeyaan. Asiga Maka ah, buurta Maka waxaa udhexeyso iyo Mako 3 amyaalin ayuu ku leeyahay. Marka 3 miil ayay isku jiraan weeyaan. Hadda laakiin waa dhisantay, waddanka waa dhismay hadda, waa isku dhow yihiin.
Marka godka nabiga marka buurtaas ayuu ku cibaadaysan jiray weeyaan, god ku yaalla oo Qaarul Xira la dhihi jiray, habeena oo badan weeyaan. Ilaa an ataahu, ilaa ugu imaaday nabiga, fiihi godka dhexdiisa, ilaa an ataahu nabiga ilaa ugu imaaday sariixulxaqi, xaqii caddaay, kii caddaay, arrinkii xaqa ahaay oo sugnaay oo waxyigii ah, ilaa ugu imaaday weeyaan, fiihi godka dhexdiisa. Isagoo Qaarul Xira nabiga ku jiro kaleeto ayuu waxaa u imaaday xaqii iyo waxyiga u imaaday. Marka wawaafaahu oo u imaaday weeyaan, ama uu soo xaadiray biwaasitati Jibriil wey. Marka Jibriil ayaa waxyigaas loo soo marsiiyey weeyaan. Asaa saas ayuu ahaa Jibriil. Marka nebiyaasha dhan iyo rususha dhan asiga ayaa marka waxyiga u qaabilsanaa wey, Ilahay xaggiisa lagu soo dhiibi jiray waxyiga. Wadalika arrinkaas oo xilligaas oo u imaanahayo waxyiga nebiga kusoo degahayo oo Jibriil u keenahayo waxay ahayd, wuxuu ahay wadalika arrinkaas fii yowmi lithnaini, maalin isniin ah ayuu ahayd dhexdeeda, lisabca casharata, 17 khalad, leylatan oo habeen, khalad ee ka tagtay, min shahri leylati alqadariya, leylati alqadariya, bisha sharafta loo habeenka sharafta loo nisbeeyey bishiisa, leylatulqadarka bishiisa 17 markay ahayd weeyaan. Waa bisha Ramadaan Soomaaliya, leylatulqadarka bisha Ramadaan ku jira. Marka 17 oo Ramadaan ayay ahayd wey markaas oo nebiga ku bilaabanayo waxyiga oo malku Jibriil u imaanayo. Wathama halkaas waxaa hadla laakiin waa isku khilaafsan culimada, aqwaal ayaa ahaatay weeyaan, hadallo lisabcin wa cishriina ama waxay ahayd 27, lisabcin wa cishriina, lisabcin ayay ahayd oo mase lisabcin ayay ahayd weeyaan 7, ama waxay ahayd 27, oo mase liarbacin wa cishriin ama 24 oo minhu kamid ah habeenkaas, ama minhu bishaas kamid ah, bishaas Ramadaan 27-keedii ama 24-keedii, ama sidaa hore usoo sheegnay 20 iyo 17-deedii. Saasa la isku khilaafsay marka culimada. Oo mase lithamaanin, 8, ama bishii waxay maraysay 8 bishaas teeba marka, oo mase lithamaanin 8 oo min shahri kamid ah, min shahri mawlidihi, nabiga dhalashadiisa bisheedii kamid ah, bishii nabiga oo dhashay, alladii bishaasoo badaa fiihi dhexdiisa oo muuqday oo soo daahiray badru muxayaahu, nabiga wejigiisii dayaxa 14aadka ah lagu shabahay, nabiga wejigiisii dayaxa 14aadka camal u iftiimahay bishii oo dhashay 8 markay maraysay ayuu u imaaday weeyaan waxyiga. Kaasna qiil weeye marka warka qiilayaashaas ku jiraan weeyaan. Sidaas wey marka intaasoo qiil ayaa ku jirta weeyaan. Kasocee faqaala wuxuu yidhi marka markuu Jibriil lahu nabigu wuxuu ku yidhi iqra, aqri ayuu yidhi. Marka fa abaa, nabigii marka waa diiday oo wuxuu yidhi aa loola jeedaa ayu shayin ma aqra'u, ayu shayin aqra'u, maxaa aqriya cawan. Sidaasuu yidhi marka, ama ma ana biqaarin ayadana la dhihi karaa, ma ana biqaarin ayuu yidhi, anigu mihi mid wax aqriya. Sidaas ayuu yidhi. Faqadahu waa jajabiyey weeyaan, ama waa maraamaray ama waa camajoojiyey, qadatan camajoojin oo qawiyatan oo xoog leh. Uma qaala lahu kabacdi haddana wuxuu ku yidhi iqra, aqri ayuu yidhi haddana. Fa abaa, haddana nabiga waa diiday oo wuxuu yidhi kayfa aqra ayuu yidhi, sideen wax u aqriyaa marka. Faqadahu haddana waa jajabiyey ama waa maraamaray ama waa camajoojiyey qadatan camajoojin oo thaaniyatan labaad, xataa balaqa minhu ilaa uu ka gaarsiiyey nabigii aljahda, dhibki ilaa uu ka gaarsiiyey, ama xataa balaqa minhu nabiga ilaa xataa balaqa minhu nabiga xaggiisii aljahdu ilaa uu ka gaaro dhibkii, ilaa nabiga dhibkii uu kasoo gaaro oo camajoojintaas la camajoojinahayo dhib og nabiga oo kasoo gaaro ayuu camajoojiyey weeyaan. Waqadaahu waa jajabiyey weeyaan, waqadaahu waa jajabiyey. Uma inta kabacdi qaala lahu wuxuu ku yidhi haddana iqra, aqri ayuu yidhi. Fa abaa, haddana nabiga waa diiday markii saddexaad oo wuxuu yidhi maadaa aqra'u, maxaan aqriyaa yidhi marka. Faqadahu waa jajabiyey weeyaan, faqadahu waa jajabiyey thaalisatan mid saddexaad, liyatawajaha si ugu jiheysto ayuu u jajabiyey weeyaan, si uu nabigu u jiheysto o u qaabilo ilaa maa sayulqaa ilayhi, waxaa nabiga lagu soo tuuri doono oo loo sheegi doono Oo loo waxyoo doono bijamciya ama bijamciyati, asiga dhan dhammaan si asiga dhan si u qaabilo qalbigiisa iyo asiga dhan si u qaabilo waxa lagu soo tuuri doono, loo waxyoo doono, loo sheegi doono ayaa nabiga loogu sameeyey arrintaas weeyaan, jajabintaas. Halkaas marka waxay dhahen culamada waxaa laga qaadanayaa ardayga oo kaleeto markii ardayga markii macalinka uu edbinahayo inuu saddex mar garaaco oo kaleeto, la garaacitaan lafaha la jebinahayo ama la barinahayo maaha weyaan, lama ogolo kaas, diinta islaamka ma ogolo waxaas, waa arrin halisa wey. Sidaas weeyaan. Marka wayuqaabilahu, si uu u qaabilo ayaa loo jejabiyey wey nabiga, bijiddin ugu qaabilo weeyaan, si uu nabiga ugu qaabilo bijiddin ugu qaabilo weeyaan, si dhab ah, iyo wajtihaadin, si dadaal ah si ugu qaabilo wax loo soo tuurahayo, wax loo sheegi doono, loo waxyi doono. Wayatalaqaahu, oo u fahmo ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka si u fahmo oo u qaabilo arrintaas oo u dadaalo wax loo sheegi doono ugu dadaalo ayaa loo jebiyey weeyaan nabiga. Marka uma intaas ka bacdi fatara alwaxyu, waxyigii waa go-ay, 3 siniina, 3 sano. Marka halkaas waxaa loogu soo dejiyey nabiga markaas iqra ayaa lagu soo dejiyey weeyaan. Marka suurada ugu hore ilaa maa lam yaclam ayaa lagu soo dejiyey weeyaan. Marka waxyiga ayaa ka bacdi go-a marka 3 siniin, 3 sano, oo mase 30 shahran, ama 30 bilood, ama 30 bilood ayuu waxyigii go-a wey. Marka 30 bilood marka waxaa weeyaan waa 2 sano iyo bar, ilaa sanadkii 12, sanad kaleeto 12, 12 iyo 12, 24, soddonkii lixa kasoo hartay, lixdii waa sanad barkii soomaa. Marka 2 sano iyo bar ayuu waxyigii nabiga ka maqnaa way ka go-ay. Maxaa marka waxyigii muxuu u go-a marka? Liyashtaaqa, si uu nabigu ugu hiloobo, si uu nabigu ugu hiloobo, ila intishaaqi haatiika, midaas annafaxaati, nafaxaadka ah uriyaalkeeda, midaas carafyaalka ah urinteeda inuu carfiyo, saas u udgiyo, ashadiyati, ee daran yahay carafteeda. Marka waxyigii wuxuu ku shabahayaa wax carfaya camal ayuu ku shabahaya wey. Marka waxaas carfaya ama waxyigaas si ugu hiloobo nabiga oo u xiiseeyo oo ugu xiiso ayaa nabiga waxyigii uu kala go-a weeyaan. Uma intaas ka bacdi, uma intaas dabadeed, unzilad calayhi, nabiga waxaa lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathiru ayaa lagu soo dejiyey. Yaa ayuha almudathiru ayaa lagu soo dejiyey weeyaan. Yaa ayuha almudathiru, midkaan isu duubahayo, qum fa andir, suuraddii lagu soo dejiyey. Marka fajaa ayada u horeeya, fajaa waxaa u imaaday Jibriilu ayaa ula yimid weeyaan. Fajaa nabigu waxaa u yimid Jibriilu, Jibriil ayaa bihaa ula imaaday weeyaan yaa ayuha mudathir, wanaadaahu, asaa u dhawaaqa weeyaan. Yaa ayuha mudathir ayuu yiri, marka midkaan isu duubayo saa marka kusoo dejiya waxyiga saa nabiga markaas lagu soo dhiibi jira soomaa. Sidaas weeyaan. Marka waxyigii markuu go-ay kabacdi wax qur-aan ugu waxa soo degay ugu horreeyay waxay noqonaysaa yaa mudathir. Marka markii iqra soo degtay ayada ugu horeeyo oo waxyigii markuu go-ay kabacdi waxa ugu horreeyay soo dego yaa mudathir saa ugu horreysa weeyaan. Marka sidaas weeye. Marka faja wuxuu yidhi marka fakaana waxaa ahaaday linubuwatihi, nabiga nebinimadkiisa, fii taqadumi iqra bismi rabbika, iqra bismi rabbika soo hormarideeda, shaahidun, markhaati ayaa ahaaday wey. Marka nabiga marka nebinimadkiisa waxaa markhaati u ah iqra soo hormarideedii. Marka iqra waxaa loo soo hormariyey waa nabiga nebinimadiisa ayaa caddaynaysa arrintaas. Shaahidun, markhaati ayaa ahaaday, calaa ana lahaa, markhaatiga muxuu yahay? Maxay markhaati u tahay iqra? Calaa ana lahaa, nebinimada inay usugnaatay, assaabiqiyata, horumarid, nebinimada inay horeyso, iyo wataqaduma oo kordhigaysaa asaabiqiya ku cadfan tahay, iyo wataqaduma horumarid, asaabiqiyata dhaqid, iyo wataqaduma horumarid, calaa risaalatihi, rasuulnimadkiisa ee nebinimada ka horeyso. Rasuulnimadkiisa waxaa ka horeeya nebinimada, oo rasuulnimadkiina waxaa caddeynahayo suuraddaas kaleeto. Yaa ayuha mudasiru qum ayaa la yidhi, midkaas duubayo qum, istaag, fa andir, dadka udigaa la yidhi. Marka istaagaa la yidhi, dadkii udig waa rasuulka. Marka rasuulka dadka inuu wax gaarsiiyo, la hadlo waa maragta. Marka taasna waxay tusinaysaa rasuulnimadii. Iqra bismi rabbikana waxay tusinaysaa nebinimadii. Bilbishaarati Lala soo diray calaa risaalati rasuulnimadkiisa, bilbishaarati la soo diray bishaaro iyo wanidaarati digid. Labadaas nabiga soo diray sooma, bashiiran wanadiiran layidhi, inuu digahayo dadkii asiga rumeeyey oo u bishaarinayo bashiiran oo janno ugu bishaarinayo, iyo inuu digahayo dadka asiga oo maaragtay aan rumeyn, gaalada ah oo kaleeto, oo cadaab iyo waxaas ugu digahayo. Iyo wanidaarati digid liman qofkii nabiga uu digahayo ama u bishaarinayo, dacaahu nabiga uu yeerahayo. Qofku nabiga u yeerahayo, diinta ugu yeerahayo, waa u bishaarina, ama kii gaalkaaba nabiga beeniyena waa oo digahaya soomaa. Catir allaahuma qabrahu alkariim bicarfin shadiyin min salaatin wa tasliim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Halkaas ayaa ku sugnana insha Allah. Ilahi nagu anfaco, Ilaahay nabiga jaceylkiisana si nabiga taariikhdiisa kuwa barta Ilahay naga dhigo. Markastana insha Allah nabiga kuwii badiya saligiisa Ilahay naga dhigo. Wadankeena yaa loo duceeyaan laga hilmaamay markasta, wadanka yaan laga quusan Ilahay naxariistiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Laa taqnatuu min raxmat illah", Ilahay naxariistiisa ka quusanina ayuu Ilaahay leeyahay. Marka wadanka loo duceeyo inuu Ilahay na siiyo dowlad caadila oo dadka diinta iyo kheyrka ku maamusha, si cadaalada u maamusha, oo ciidankii militarigii wax kasta dhista, cadowgeeda iyo saaxiibkeeda kala aqoonsata, oo wadanka gaalada iyo dadka wadanka dhibaatada ku hayo ka qabata, iyo manhajka xunkaan la dagaalanta oo dadka lagu qarxinahayo, madhabkaas wahaabiisimka la yihahdo. Insha Allah halkaas ayaan ku sameynaa. Wabillahi towfiiq. Kheyrkana sii faafiya oo dadka la wadaaga si ay ajir uga heshaan. Billahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.